Markii dagaalka lagu jirayna in dalka la difaaca may ogolayn. Markii laga soo baxay, dib loo soo degay, sidii la doonaha lagu yimaadeyna mashxarad bay ku dhufteen. Maanta oo ay dareenkeedii heleen, sidii garaadadu ay u hadleen ayay iyagana inoola hadleen. Fariintaas waxaa soo diray garaadada, waynu ogeen 3 isbuuc ka hor. Muuse waan ognay, Berbera baa kaaga soo degay ciidan ku tababaraysa wadabataa wabaa, waa tii la ooyey. Waa fariintii oo gaaban. 2 isbuuc amba isbuuc baa kasoo wareegay. Wuxuu kuu haystaa in dee caqligaagu caayayo, yaa lagu fahmi buu afarta labada isbuuc u aamusay. Imikuu sidiisi leeg u hadlay. U fiirso.
War
Ah, dhegeysta.
In yar maynaga dhex galaa?
Ma dhigaa?
Ha, in yar inadeerow, nimankan hadlaya ee aad sheegaysa, sulaadiinta iyo dhaqanka iyo waxaan sheegaya iyo dadka shacabka ay kasoo jeedaan isku mid maaha, oo xisaabta waa la isku dhufanaya, ma garata? Waa fahanti?
Maxaa loo diidi waayo marka? Maxaa u diidi weyda aduu?
Bal horta miyaanan kuu sheegin, ninka haddii reerku doorto oo uu ku caanashubo xilka wuu ka qaadi karaa, moogta? Laakiin ninka haddaanu dooranba isaga reerku, ma garatay, gacan ma ugu jiro. Wasaaradda kaadhka wasaaradda arrimaha gudaha u haystaa, reerkana wax ma laga weydiin, fahan? Waa saasuu suldaan ku yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha keentay, wasiir heerka meesha ugu jiraa keenay oo wasaaradda arrimaha gudaha uu keeno oo yidhi dhamee salax, ma fahantay? Marka wuxuu kuonaya aniga meeshan imaa dooran, igamana qaadi kartid meesha, ma garata? Isaga is doortay, isaga is boqoray ninkan, ma garata?
Mawduuc dheer eeg. Waxaan ku idhi Caynabow, walaalo, waxaan u malaynayaa waa fahnay mawduucan, mawduuc dheer weeye.
Laakiin iminka niman ma hadlayaan waxaa eeg eeg iminka dad ma hadlayaan ma
Oo eeg, maqal wala maqal iyar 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 maqal wala iyar horta waa dee waxbaan kuu saxaya af baan ku af baan kuugu samaynayaa hawshaade aan inay kala faa'iidaysano reerka. Waxaan nimankan aan ka sheekeynayn waa mawduuc dheer weeye oo u baahan
Haye, waxaan kuu sheegayaa dadkan shacabkaa ee ay magacooda sitaan iyo iyagu waa kala laba, ma garata?
Haddaba si u sitaa hadday kale laba yihiin, waa kan su-aashana, waa tan halkan su-aal ka dhex samaysmaysaa.
Waxa ma ka qaban karo.
Sideebaa Anigoo ka duwan isaguna meel kale uma waay. Marka dadkaa dhintay soo maaha? Dadkaa baktiyey.
Waa system.
Systemka ma aha.
Eeg, waa system.
Dhegeyso, adigu eeg, xanuunka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha waa halis. Eeg, waxaan ku idhi ninkan magacaaga siti miyaad ka reeban karayn?
Saad uga reeban kartaa? Wasaaradda arrimaha guduhu kaadh ka sitaan oo aqoonsan.
Warkaan arrima gudeedna ma haysta inaad suldaan kaar la siiyaa ma garanayna. Dhegeyso, lacagtii waa laga gooyey nimankaane. Dhegeysta inaader, waxa weeye haddaynu sida geed macsarada isla wareegno waa mushkilad weeye.
Iminka waxaan kuu sheegayaa iminka Garxaj eeg kelmad kale waa meel baan meel baan u yar baxaya inaad
Ninkani may may in yar maqal. Ninkani haddaad fahanto shaqada uu kuu qabto, maya shaqada uu kuu qabto maya, shaqadu kuu qabto haddaad garato inaad difaac, haddaad garanayso wuxuu kuu qabto ha difaacine. Adigu qiil ha u samayn, heblaayaa keentay, hebel baa keentay, ma doonayno meesha doono meesha doonaha ka soo.
eeg Inaad ma nin shaqaynayo reerku og yahay oo doortay oo reerku u tirsan oo la og yahay oo wax walba iyo arrin walba iyo geed walba iyo gelgelin walba arrinta reerku ay ku xidhanto, ma fahantay? Mise nin kaadhkiisa iskaga qoraabsado oo xisbiyihiisa iyo waxaa iska gala? Waa kala labada nin noqon.
Horta arrintu reerku waa maxay? Kelmadda ay fahansii. Horta waxaan rabaa inaan fahmo arrintu reerku waa maxay. Arrinta reerku waa maxay? Su-aasha ay fahamsii, ila waa erey bixine. Arrinta reerku gaar u ah waa maxay? Ii sheeg marka wixii haddan ka hadlay imaanaya.
Arrinta reerku haddii qaadhaan, eeg, haddii kiis ku yimaado iyo haddii qaadhaan kale reerka dhexdiisa laga gurayo iyo haddii
Rag baa haya, rag baa jagadaa hayee. Isagaan ku wuri inaan suldaankii caaqilka kala wixii haddaad isku qaado waad dawaqaysaa moogta. Waxaan ku wuri cuqaasha garanay oo hawsha inoo hayaan aba ha liidata aba.
dee uqaashu uqaal Caaqilka nin kale dhaa, eeg, caaqilka nin kale dhaa jifiyar hoose hoose ku yahayo. Heerku markuu 150 ama 200 gaadho heerku caaqil loo sameeya laangaara si uu jifida yar uga soo ururiyo kiiska. Kiiskan marka intaan kiiskan lagu heshiinin sandareed baa ka heshiisa kiiskan, mushkiladda halkan iska garan lahayn markaas. Laakiin arrintan kiiska qofka dhinta caaqilku ma aha suldaanka iskale. Labada reer waxay soo hor fadhiistaa, laba sandareed baa soo hor fadhiista oo ka heshiiya, waa fahanta? Laba suldaan waa majority sida dee dhaqanku dee uu yahay. Ya suldaankaa keena ninkii wax dilay waa loo sii daayaayoo kiiskaa markaa laga wada xaajooda. Wuu soo qaban kari waaye, waa marxal kale, labadii reer baa ka heshiiyey. Eeg, caaqilku kiiska uu soo ururiyaa.
Suldaanna wax nooma qabtay. Caynabaawiyo wadankii ka waran bal horta, wadankii ka waran. Suldaanna wax inooma qabtay, nimankan waa la qabanaya. Wadankii ka waran.
Wadanku Wadanku wuu iska wacan yahay, annagu saan u ognahay. Nimankan iska hadlaya, nimankan iska hadlaya meelaha ka buuqaya iyo shacabkoodan ay magacooda sitaan isku lecture maaha.
Haye. Waar huwantii halkaas ka soo dhaaranaysay ka warranaa ceelashana siiseen?
War ceelana maanaa siine, intay meel ka cabeen maalin bay iska tageen. Ciidankuna maalintaa uu ka yar maqnaa meesha.
Haye, imika meesha yaa jooga?
Dee ciidan qaran baaba jooga, ciidankii madaniga ah ee reerkaasina wuu joogaa meesha, ma garata?
Waan garta.
Mid qaranna wuu joogaa marka.
Okay.
Anigu intaasaan ku ogahay nimankan, niman waxaan ninkii iska shubayay cid ku raacsanina ma jirto, ma garata? Jeebkiisu uu hadlayay, ma garata? Waa ninkii maalintii buu lahaa, eeg, ninkaa hadlayay maalintii hore waa kii lahaa hadday Habar Jeclo usoo hiiliso Garxajis, hadday Habar Jeclo usoo hiiliso anna Dhubaantan usoo hiilinay.
Horta
Inankiisii uu dhalay waa kii oo ka hadlayay beeninayay, ma garata? Walahi naguma matelo, ma faham? Nimadiisii baa hadlay.
Kaasi waa kee? Kaad sheegaysaa waa kee?
Iyo shaarcasan nin la dhoweeyey, ma garata?
Maxamuud Nuur.
Marka yaa shaarcasa
Ah, waa Maxamuud Nuur. In hebel Nuur baa
Maxamuud.
ina Calijiis.
Waa ninka Sacad Yoonis ee dee ka hadlay ka hadla bariga ka hadla ee had iyo goor ale huwanta taageera.
Ha, waa ka Xudur jooga weeyaan. Waa kay lahayn waanu ka qaadnay odayaashii reer Ceerigaabo.
Ah, horta ma Xudun buu joogaa mise wuxuu joogaa xadkan Somaliland?
Xudur buu joogaa. Waa kuwii hadlay, kuwii Ceerigaabo maalintii hore dee ee yidhi waanu ka qaadnay. Midda labaad, ninkan waxaa loo tabinayay, ninkani waa ninka colaadda waday, colaadda Ceel Afweyn ninkii dabada ka waday buu ahaa.
Okay.
Marka firxad buu xaggaa ku tegey, firxad buu xaggaa ku tegoo dee waxaanuu afuufayaa waa wixii baa lagu fahmay dee oo nin Fanax la yidhaahdo oo meesha la geeyey, ninka Arabe Fanax la yidhaahdo ayaa ka eriyey meesha ee ciidamada haysta.
Halka
Horta mid baan idiin sheegayaa, inankan midaynan ku qabsanayn baan idiin sheegayaa. Niman baa jira aan salaadiin ahayn oo iska meelaha yidhaahda salaadiin baanu nahay oo iyagu iskood isu magacaaba. Iminka mid yidhaahda Ugaas Mahiigaan baa yidhaahda Xamar ka soo caytama, maaragteen? Mid ayaan dhaweyd lahaa aqalka lahaa, aqalka ina Kaahin iyo Kamuuse iyo anaa ku hagaya daroonta, miyaydan arkaynin? Iyo Kasaleebaan iyo ee soo caytama. Cidi dee waxaa jira dad iska noocaasa, wax dirtay ma jiraan. Lama weydiiyo kabihiisa, lama weydiiyo kabihiisaa laga ilaaliya iyo caruurtiisa. Dad noocaasa baa jiro salaadiin sheegta. Imika isagu wuxuu inoo sheegtaa Ugaas Mahiigaan, waana nin reer Somaliland. Markaa dad noocaasa oo yacni magac reer ku qadhaabta oo tuuga baa iska jira. Taa laftigeedana haddaa lala socdo muudkana waan idiin gala.
Waxaan mawduuca Shiina uu ka hadlay baa ka ballaaran horta kan. Waxa weeye kaasi waa ninkaa tegey oo foofay, midina waa mid huwan noqday oo argagixiso iyo wax ku dagaalamaya la garanayno, isna ka hor yimi systemkii uu ka midka ahaa, oo isna dhinacaasa loo tirinayaa, kuwii baxay baa loo tirinayaa. Bal kuwa aan bixin ee xasaanada leh ee qaybta ka ah dowladdii ee lasoo doortay, bal luqadoodan bal dhadhamiya oo tiskareeya oo bal dhadhan wax waa in arrimaha noocan dee wax laga naqdiyo, moogtahay. Marka saaxiibkay baa iga soo howlgalay, waa Shiine su-aashaas uu keenay. Waxa weeye fariintani uu inoogu soo celiyey marka muddo la yara ilaabo, wuxuu isiri waa la ilaabayaa. Dadkiinani dadku wuxuu haystaa caqliyadda dadka la caayayaayo, wuxuu isleeyahay waa la ilaabay, imika raaci lagu fahmi maayo imika, isagoo raba inuu cid ku duro. Bal siduu u hadlay u fiirsada hadda. Labadaa erey Shiina sheego keliya macno weyn sameynaya. Muuse waxaanu leenahay dagaal ha qaadin, haddaad qaadana waa ku jabaysaa sidii tii hore. Bal u fiirsada hadda. Waxa weeyaan dhinac waa niyad jabin ciidanka ah weeye. Ciidanka wuu aflagaadeynaya, kala shaki buu gelinayaa ciidankii dowladda ee kalsoonida qabay buu shaki gelinayaa. Jabkii hore iyo wixii dhacay iyo wixiina waa eydsan yihiin. In gobolkaasi maqnaadana waa doonayaa. Halkii uu dowladda odhan lahaa waanu kula xisaabtamaynaa, waa inay xuduudka tagtaa dowladdu. Baarlamaanku wuu og yahay, way garanayaan barjadka ciidanka, way og yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidanka, guddiyo hoose hadday leeyihiin, inay dowladda ku garab istaagaan oo yidhaahdaan bay ahayd waajibaadka maanta saaran.
Inay yidhaahdaan waa in laba xal midkood la helaa, mid rajo ma leh oo wadahadalkiyo rajo ma leh oo laba mowqif oo adag baa lakaa. Alright, dowladda waxaa ku waajiba si kastoo kale ku dhaqaaqi karto waa inay xuduudda kusoo xidhaa. Tay lahaayeen taasay ahayd. U fiirso, way dhex joogaa, xasaanad buu sheeganayaa, islamar ahaanta wuxuu ogyahay inuu reer ka soo jeedo oo haddii la taabtana sidii la rabay wax u dhacayaan oo ay reerkiisii qashinkii dee waa qashin. Haddaad aragto qof qolo qofuun isaga xidhiidhsan haddaad aragto waa qashin, haddii aad trash wax jira maaha. Sidaa markay tahay arrinta noocaasi qarankana waa ku gaf, shaqadu inoo hayaana waa ku gaf wey, waa qalad. Markii horena waa ku jabtay ereyguu socday taas waa haddana waa ku jabi doontaa. U fiirso kuwa xaggaa ka soo jeeda maxay yidhahdeen? Markii horena xaqdaraa ku socotayna waa ku jabteen, hadhowna waa ku jabi doontaan bay yidhahdeen. Labadaa luqadood maxay ku kala duwan yihiin? Kaa Somaliland ma aaminsani yiri uu ka baxayba oo hadhow arrinkiisa soo noqonayo dee waa dowladdii waqtigeenu u deynaynaaye, waa qasab xuduudda waa la tegayaa, laakiin ra'yigu waqti xaadirkan aaminsan waa kaa. Balka gudaha joogay xasaanadda hayana ra'yigu aaminsan waa kaase, xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? In su'aal la iska weydiiya halkaa miyaanay ahayn? Gabadhaynu baraarugaynaa. Waa kelb ibna kelb, kelb ibna kelb, 28 awow buu kelb ka soo jeedaa, cashuurteedana wuu qaadanayaa, ra'yigayga iyo rabitaankaygana kuma shaqaynayo. Why? Dee shacab baan jirin oo useless ah.
Ma rabo dadkeena.
Bal codkiisaan shidaya Cali Xaabid Jibriil ee dhegeysta. Xaaweyso ma joogtid?
Joogaa Shiino.
Xaawo dhegeysta.
Hawaan.
Bal codkiisa waa kan. Waayo intaaba kamuu hadal dhibaatadii ciidanka ku dhacday, kamuu hadal maalin keliya xitaa bahashaas kumuu barxinoo iyagana umuu doodin, ciidankeenna umuu doodin. Ba dhegeysta ninka weyn wuxuu ku hadlaya.
Caanood xoog laguma muquurin karo. Waa dad Somaliland darisa, argagixisa ma joogto, waa dad ehela, waa dad aynu isdhallay, ab iyo isir baynu wada dhalanay, oynu isku abtirsanno, oynu cid kastaba iska xigno, oo aanu hayb iyo daarood iyo ayna ahayn, oo dad ehelkeenu walaali Somaliland daraa xaqna ula inaynu dalkana maamulaan, waxna doortaan lana doorto. Waxaynu u baahannahay inay choicekooda ay ku soo noqdaan. Xoog iyo ciidan haddaynu ugu hanjibno ugu soo celi mayno. Waa la eeday, waa la eeday, Siyaad Baraa eeday. The same story. Xuduuddu Laascaanood maaha, xuduuddu waxay ka shishaysaa Laasqoray bay ka shishaysay, xuduuddu Buuhoodlana way ka shishaysay, waa badda ilaa iyo xuduudda Etoobiya labadaba way ka shishaysay. Haddii aynaan capacity intaa ku xidha aynaan hayn oyna awoodaynu gaadhsiisnayn, waxay ahayd qoriga iyo xabadda aan magaalada iyo carruurta ku garaacayno hooyooyinka inaynu ka dayno. Waayo 35 ka hor bay, 35 sano ka hor wixii Burco ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, ma raba dadka in lagu celiyo.
Haye.
Taasaanu maantana aanu ugu baaqaynaa inaan galbeed iyo meel kastaba dagaal iyo xabad xal maaha. Ummaddu waad ogey Northern Ireland waxaa lagu soo xeliyey xabad in halkaa la iska dhigay. Xoog nina lagu muquurin maayo. Ninkii xoog isbidaayay taasaa u dambaysa. War walaalow, haddii lagu xalin lahaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo looga soo bixi lahaa iyaga Soomaalinimada, waayo waa iyaga halkaa maanta may gaadheen. Laakiin furaha anaa haya, adigu waad bilowday, anigaa haya, adiga waxba gacanta kuguma jiraan. Eesh qiyaas xagee la tegtay? Duhur cad baa laga soo carraabay. Kibirka iyo wanaag ma fiicna in dhiig islaam lagu kibraayey. Diinteena islaamkaa kuma jirto. Dad ehelaynu nahay, haddaynaan shareeco islaama aydan ummadda ku maamulayn iyo diin islaama, adeero, ma aha dee ummadda inaad walaal ugula tagta weye. Shareeco islaama gaala maaha dee dadkani. Waxa weeye wanaagga iyo sharaftu, cisiga iyo sharaftu waa kaad adigu ku nooshahay ayaa ninka walaalkaana inaad siiso. Markaad siiseed cisi lagu wada noolaado waxaa imanaya wanaag.
Waxaa igu kacay ma jecli hadallada noocaan.
Yaa.
Shiinow.
Anigu ninka qarankayga wadanka duraya ma jecliya, inaga qaada. Waan ka xanuunsadaa.
Dambe saasuu hadlaya, eeg saasuu hadlaya inaada markaa eeg inagu waxay ila dishay wey, wax kasta waynu sakhiranaa moogti yaa. Waa ninkii
Ah, maya waa la marunbaa la qabane, marunbaa la qabane.
Wallaahi bilaahi wallaahi meel sokaad ka hadlaysaa.
Sida ahaan mayso wadankuna sida wadankuna sida ahaan maaye. Iska daaye, iska daaye. Oo maxaa maanta, maxaa cusub? Inankii raax maay raamaa lahaa, bal ka waran ma galabta baraha bulshada waxay soo geliyeen waa la sii daayey, Faratoon baa damiintay. Anigu sheekadaasoo aan jambal u arko, dadkeennu aad waxuma fahmaan. Anigu waxaan u arkaa jambal la tuurayo Oo Faratoon lagu durayo oo ay iyagu soo maleegeen, dadkeenuna gacmaha ku qaateen. Dadkeenu waa dad caqli badan ma aha. Bal markaa arrintaa iga yar dabageeya haddii dadku raalli ka yahay.
La qabtay.
Ninkii la qabtay dee sirdoonka Somaliland.
Ninkii la qabtay waa la hayaa. Dembiyaduu geeyena cadeymahuga waa la haystaa, dembiyaduu galay. Nin ciidankiisii iyo dowladdiisii kasoo horjeestay uu noqday, dembiyaduu galayna waa la hayaa. Markay sidaa tahay, isaga gacantu ku jiraa. Ujeedada intaan ka ballaaran hay-aduhu shaqada waajibaadka ay ka gudan doonaan waxa weeye, haddii aynu in yar faalleenno, ujeedada u socday maxay tahay? Ninka dembiga intaa lee galay waxa uu isugu soo maqiiqay halkani ee uu isugu soo tuuray maxay tahay? Waa maxay wuxuu u socdaa? Ma assassination buu wadaa? Ma madax buu doonaya inuu laayo? Waa su-aalo badan baa soo baxaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, yaa address u ahaa, yuu gacansaar la lahaa, yaa kusoo hagay halkan, yaa kusoo dhaweeyey, yuu kusoo degay weeye. Waa kucladan oo isku xidhan weeye. Hay-adaha sirdoonka waa ku kalsoonahay, waajibaadkaas way gudanayaan. Qof kastoo isla waad iman kartaa oo address ku leh halkan oo loo gacan haadinayaa ee wada shaqeyn ka dhexay cadowga wada shaqaystaanna, waxa weeye waxaan leeyahay soo dedejiya, kuwa kalena keena. Dowladdiina si fiican baad ula shaqaynaysaan, waa la qaadayaa, wax au qaban kartaana ma jirto, idinkana waa laidin raacinaya marka dambe ee hawshaasi dhammaato. Ninkii isku soo haleeyay address Somaliland, dad baa ii gacan haadiyey, qolaan ku degayaa, iyaga damaanad qaadaya, ammaan bay isiinayaan, magan bay isiinayaan, been baad isku maaweelinaysaa, soo soco. Kuwan wada shaqayntu ka dhaxaysana waxaan leenahay soo dedejiya, kuwa kale harsanna soo xareeya, dowladdiina si fiican ula shaqeeya, taasaanu leenahay. Laakiin ninkan waxaa hubaala inuu assassination u socday. Ma Faratoon baa loo socday, ma kooraa loo socday, ma Saylici baa loo socdaa, ma hebel baa loo waa assassination. Waxbaa la dabay in la fuliyo wixii ka dhici jiray Laascaanood ee dadka ku dili jireen ee dadka lagu kicin jiray, wixii unbaa la waday. Laakiin dee waxaas dee, Laascaanood mooyaane gobollada kale loola iman suurtagal kama dhex aha. Insha Allah, maasha Allah, arrintaasi ninkaasi assassination buu waday, hawl weyn buu u socday.
Wadanka intuu joogay, wadanka intuu joogay markii la qabtay talo ma la ogaaday?
Aniga Habeenkii uu dhuumashada tuugada kusoo galay ee laga war helay, isla habeenkiiba waa la qabtay, cid kale ha u doonin.
Okay, habeen ku soo galayba waa la qabtay. Okay, dhinacu ma xagga Wajaaluu ka soo galay mise xaggan bariga?
Caddayn karo.
Okay, ninkaa horta mid hore oo ayaamo dhaweyd lalahaa isna fidiyo yuu iskaga soo duubay. Arrintaasi ma been bay ahayd mise run bay ahayd?
Eryada.
Haa.
Dee sootii la qabtay kaas shacabka qabsada dadka bileysku ciidanka lagu wareejiyey.
Maya, kan xalay la qabtay ma aha. Kii la odhan jiray khayriyada isna wax iskaga soo duubay, ma wax jiray ahayd mise waa
Waa la hayaa, waa la hayaa xaaway, kaana waa ti la hore gacanta lagu dhigay.
Sootii la qabtay Hay'adaha amniga la wareegay kaas dheh.
Oo kaasina waa runba, way jirtay arrintaasi.
Ha, u jirtay, u joogay, ha.
Okay, marka labadaba waa la hayaa.
Ha, waa la hayaaye. Sunnaha waxa weeyaan iminka codka maan daaray, codka waynan falaqaynaa. Deefullaa ka hormaraya, Deefulla bal ku soco, ninka codkiisa waad maqlaysaa, waana ragga talada ugu sarreeya.
Waana arrintaasaaba Nimankan aniga igaga waaweyne, war nimankan baa igaga waaweyne, nimankan association bay wadaane. Ninkan hore isagu isna waa kuwii dagaalka galay, soo maaha? Ka hore ee khayriyadda iskaga soo duub, dee waaba ninkii lalahaa Faysal buu ku sawiraa.
Kuma sawirneene, waa ka qayb buu ahaa.
Maya fiidiyoyadu soo dhigi jiray, kuma sawirneen.
Fiidiyoyada soo dhigi jiray. Nin walba wuxuu geystay waa la ogyahay, xitaa kuwa aan fiidiyoyada isticmaali jirin magacyadooda iyo heebtooda iyo cidday yihiin baa la hayaa iyo sawiradooda. Xitaa waa kuwa aan isticmaalin social media, waxba soo dhigdhigin, ku badnayn. Ciidanka sirdoonka cid u qarsooni ma jirto. Farmaajo aad ogeedeen, waxa keliya uu ka baqay inuu meesha u yimaado wuu helay warka, Firdhiyana damaanadiisa inaanu qaadi karin buu ogaaday. Meeshuna magaalo habaar qabta oo madaxda cunta oo cidda joogta aan la garanayn, cid maamusha aan la garanayn, inay maleeshiyaad yihiin. Nin kastoo madaxoo failed stateka ka midi waa ogyahay oo nin naftiisa kusoo biilmeynayaa ma jirto. Horta ogaada, Farmaajo ereygiis waxaa ku jiray: ma raba inaan galaafto dad isu soo baxay oo soo dhaweyn, inaan noloshooda galaafto. Wuu garanayaa, foosta foostaa la ciyaarayaa, he knows because sirdoon baa u shaqeeya, warkaas waa hayaa.
In sheekadu gantaal gantaal isu bedelaysu garanayaa. Taas waa mid. Ta labaad, ma hayo awood uu isku difaaco, ciidan badan oo la socdaa ma jiro. Markay ugu yartahay waa 20 nin oo bodyguard u ah. Intaasina ammaankiisa ma sugi karaan. Badweyn intuu soo dhex qaado oo Laasacaanooda ammaankeeda la garanayo, kala dambeyn aan jirin, dadka joogaa iyo mabaadi'day kala aaminsan kala duwan tahay. Waa wada ogyihiin waxaasoo dhan inay argagixiso ku jirto. Marka nina naftiis kusoo biimeen maayo meesha, waanu ognaho, waanu garanaynaa. Cid imaanaysaana ma jirto. Taasi waa taa. Marka waxa weeye ciidanka sirdoonka Somaliland waanu hambalyeynaynaa, mana garan karno sida u shaqeyso, meel walbana waa ka qayb siday xogeyga u qaadanaysa iyadaa og. Markaynu kusoo noqono ninkan odagay hadlaya xasaanada leh, siduu u hadlaya xitaa cadowgaynu haynaan odhanba. Sidaa uu wax noogu sharaxayo ilaa cadowgii baan inoogu sharaxaynba. Waa cadow number one wey isaguna. Sababta uu isagu ugu dhiiranayana waxa weeye waa cidhifkii kale oo wuxuu isleeyahay haddii tallaabo lagaa qaado waa halkii meelaa rabi roobma iyo helay wey. Soomaad garan. Marka waa kane, haddii dadka noocan tallaabo ka qaad dowladdu istiraahdo, maxaa ka dhalan kara wey? Hadday dowladda ka baaqsato, yay ahayd inay tallaabo ka qaadaan? Waxaa kow ka ah dadka dhaqanka ee kasoo jeeda meesha ah. Lambar laba, shacabka iyo mutacalimiinta ee dee nabadda ku baraaray ee dee gobolka degan, ama professor ha ahaado ama wax kale ha ahaado, ayaa iyagana dee inay tallaabo ka qaadanay ahayd. Waxaa tallaabo inay ka qaadanay ahayd culimada, Sheekh Cali Jawhar oo kale inuu la hadlo, yidhahdo hadalladaadu waa xanaf. Tii Siyaad Bari tanuu isku matalay. Dadku gaala ma aha buuna yidhi, argagixiso ma aha buuna yidhi. Wax kastoo dowladda soo ogaatay oo ay qortay oo ay ku dacweysay dadkan ayuu beeninayaa. Kelidii ma aha, kii ka horeeyey wejiga qarandida a lahaa waa kii dee noocaa lahaa, isba dee argagixisaba joogtuu lahaa. Kii kale ee Isaaqee isna halkaa barigaa laga soo doortay waa kii lahaa dee argagixiso maaha oo gobolkaasi waa tegey. War nimanka aynu ilaa intaa 15-kaa sano madaxa ku sidanay Somaliland halkaa joogtay, nabadda ku badhaadhay ee ku tarmay ee wax walba ku helay, ku horumaray, ee walaal ee walaal ee baadda ee Somaliland $100 oo kasta soo gala 2% bay ku lahaayeen. $2 ee gobolada barigaa la oran jiray baad bay ahayd. Walaalnimada intaa ka weyn ee loo samayn lahaa maxay tahay? Walaal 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 taasuu naga hoos hayaaye. Walaalnimada intaa ka weyn maxay ahayd? Yaase canaanta u baahnaa, ma iyaka mise xukuumadda? Dee adeer warkiisa ha cadeysto oo dee la mabdaa baan ahay ha yidhaahdo, ama cidda ninkan dee ehelada ay yihiin amba waxgaradkooga amba dee siyaasiyintooda kale xukuumadda ku jira, dee waa inay la hadlaan ay qabtaan. Dee waxaan wax lasii dhegeysan kara maaha. Haddii kale shacabka Somaliland tallaabay qaadayna, dhafoorka lagaga dhufanaya, maskaxdiisa laamida ku daadan. Dee kumanaan kun oo qof baanu u weynay Somaliland niyow, boqolaal kun oo qof baa loo waayay. In nin nagu tiiqtiiqsado noocaan noola hadla yeeli mayna dee, oo weliba xasaanad hayo cashuurtayada qaadanaya. Dee annaga wax la yidhaa magaciisa garan mayna, waxaanu ku falaynaa nama jirta adeer. Dee dowladnimadu waa laisku maquuniyaa, jaahil iyo jaahilku dhalay. Nabadgelyada adduunyadu gorgortan lama geliyo, negotiationna lagama galo, motherfucker. Intaa wax yidhaa buu doonayaa dee. Hadhowna wuxuu doonayaa inuu ku dhaliilu yidhaahdo dowladdii dee xuduuddii way ka soo baxdo, amnigana way ilaalin weyday, way difaaci weyday, inuu ku dhaliilu doonayaa. Kelb ibna kelb, kelb ibna kelb baat. Tafiirtaadoo dhan baa ay ka soo jeeda ilaa Sheekh Cali Jawhar mooyaane, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Wax sidaa ula hadlu doonayaa dee oo xilligaa ku dambaaba.
Dee fulayo halkaa ha fogaanine, halkaa ha gaadhsiinine arrinta waxaanu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhinaca kaleynu ku wadaynaaye horta si wanaagsan.
Reerka dhan waa reer sharaf iyo karaama leh. Reerka dhan ha u caayin, isaga ku koobna uma garatay.
Horta anigu waxoogaa ma ku yaro dara horta dee filam u dhameeyey. War suldaankii ma dhameeyey?
Ha, uu ka baxaa filaya mujaahid war soo dhow.
Ma dhameeyey? Waa xanaaqay odaygu, kiliibkaasuu ka xanaaqay.
Reerkana xaal baynu siinaa ilaa caqli maaseen.
Waxa weeyaan horta niyow
Aynu iska galinaadan xaalka ilan anigu xoola kuma haysanay.
anigu waxaan ku yaro darayaa in yaraan ku yaro daro halkaa.
Niyo horta waxa weeyaan horta waa arrin aad u la yaab leh, waa arrin aad u la yaab leh. Somaliland dhexdeedii qof xildhibaana oo xasaanad haya inuu habkaa u tiiqtiiqsado oo habkaa uu dee waxaynu odhan karnaa hadalkiisa marka dee aynu isku soo wada duubno, waxa weeyaan digasho, waa digasho ayaynu odhan karnaa. Waana arrimaha loo baahan yahay in la isweydiiyo. Halkan imika dee Fulla uu leeyahay in suuqa dhexdiisa lagu toogtaa dee laga yaaba. Anu waxaan odhan lahaa, wareedhe, hay-adihii Somaliland u qaabilsanaa xagga sharcigu maye? Qofkan xasaanada leh miyaan laga dalban karin baarlamanka in xasaanada laga dhigo muddo dhowr iyo 40 cishaa sida xeerarkooda ku qoran? Miyaan xeer ilaalini waddanka jirin? Xeer ilaalin dacwad ku soo oogi karta, ilaan qofkani ma aha qof karaamaysan oo dee sidii ambiyadii oo kale a maaha. Waa qof shaksiya, waa qof muwaadina. Xeer ilaalintii meeday? Ciidamada qaranku miyaanay maxkamad u gaara lahayn? Xeer ilaalin u gaara miyaanay lahayn? Ilaan dadka imika uu duraya waa ciidankii qaranka. Mise dowladeenni way isku dhex walaaqantayoo xeer ilaalintii iyo ciidankii qaranka iyo wixiiba waxa loo wada arkaa hal system oo keliya, oo dee meesha ma laba dowladood baa isku haysta? Wareedhaha dadka reer Somaliland ee halkan aniga iga maqlayo, arrimaha Somaliland ma wanaagsana, wallaahi inaanay wanaagsanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Meel soke ayaad ka hadlaysaan. Caasimadii Somaliland gudaheedii baa shalay toole laga lahaa inay ciidamadaasi soo jabaan, waanu ku faraxsannay. Tiibaa maanta tanna loogu daray. Maxamed Abiib baynu ogeyn, Cali Xaamud baynu maanta arkaynaa. Kuwan imika aynu ka hadlaynay salaadiinta ah, kuwan imika aynu ka hadlaynay ee salaadiinta ah iyo kuwa baarlamanka fadhiya iyo war khad dheer oo xidhiidhsan baa jira, khad dheer oo xidhiidhsan baa jira. Anu waxaabaan soo jeedin lahaa, war caruurahan yaryare ha ku mashquulina iyo inankan yare meelaha TikToka ka soo geli jiray, ee arrin ka weyn baaba meeshii dhex taalla. Hadalkan Cali Xaamud hadal ciyaar ciyaara maaha, hadal dhayal dhayalana maaha. Furihii baan shalay toole adigaa bilaabaye, anna furihii baan hayaa. Haddii dowladdii Siyaad Barre oo kale haddii mar labaad ee caynkaa la sameeyana, hadda ogowo mar dhowna waxa dowladda lagu dhaliilayaa dayac bay samaysay oo hawsheedii bay gudan weyday. Niyow, muxaafidnimadu waxay leedahay xad bay leedahay, mucaaradnimaduna xad bay leedahay. Qofku xadka inuu tallaabo maaha. Anu waxaan iminka u